Gadgadoonka adduunyadu gelinba waacayn. Adduunyadu waxa ay maalinba meel soo joogtaba. Ugu dambayn waxaan soo xasuustay mahmahdii Soomaaliyeed ee ahayd: "Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban?" Qarnigan, sanadkan aynu maanta joogno ee 2026 ama 2026, waxa aynu maqal iyo muuqaal u daawanaynaa sheeko dad badan oo inaga mida looga yaabo in ay u haystaan mala awaal iyo sidoo kale dhalanteed. 1-dii bishan aynu ku jirna ee Abril, adduunyada oo dhan waxa ay ku waabariisatay hay-adda Maraykanka laga leeyahay ee NASA, iyada oo hawada sare u diraysa gantaalka halkan aynu uga wada jeedno. Sidii aynu la wada soconnay, gantaalka waxaa la socda afar qof, saddex Maraykan ah iyo hal qof oo Kanadiyaan ah. Haddaba dadkii hawada sare loo diray, safarkoodii ugu horreeyey oo ay kaga baxeen hawadan bino-aadanka iyo noolaha Ilaahay abuurtay oo ugu talagalay in ay ku noolaadaan, markii ay ka baxeen gaareenna spaceka, muuqaalkoodii ugu horreeyey ee la yaab leh ayay soo bandhigeen. Intaa wixii ka dambeeyeyna daqiiqad daqiiqad iyo sidoo kale saacad saacad adduunyada ayaa si toosa looga daawanayay. Waxa ayna lamid ahaayeen sida dagaalka Bariga Dhexe shaashadaha looga daawado ayaa iyakana shaashadaha looga daawanayay. Waxa ayna soo bandhigayeen muuqaalo cajiib ah, fiidiyoyo la yaab leh, cimilada, jawiga guud ahaan sida ay wax u kala duwan yihiin, ayaga oo muuqaaladoodu ay ahaayeen kuwa la yaab leh. Waxaan la wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee iska soo duubeen, waxyaabihii ay la kulmeen, phase-kii ugu horreeyey ama maalintii ugu horreeyey ciladii ay la kulmeen iyo waxyaabo badan oo ku saabsan safarkoodii ayaan la wadaagi doonaa. Hase yeeshee bal aynu ku hormarna marka hore. 54 sano ka hor, Maraykanku waxa uu sheegay in uu cirbixiyeenadiisii ugu horreysay uu u diray dhankaas iyo dayaxa, islamarkaasna ay ku degeen dayaxa korkiisa. Maalmahaas waayadaas wixii Maraykanku uu soo bandhigay islamarkaana uu caalamka tusay kuna tusinayay inuu dayaxa dushiisa ku dego waxa uu ahaa sawirada halkan idinkaga muuqda. Sawirkan markaad si fiican u fiirisid, islamarkaba waxaad arkaysaa meel u eg dhul buuraley ah, islamarkaana dhagax iyo ciid madow iyo waxyaabo noocaasa ay ku duldaadsan yihiin. Meeshan waxa ay ku sheegeen iyaku in ay tahay dayaxa korkiisa. Waxyaabaha la yaab kale ee markaas ay sahminayeen waxay ahayd in ay doonayeen in ay ka guuraan adduunyadan la joogo, oo macnaha cilmi baarista markaas waxaa ku jirtay oo ka mid ahayd in laga guuro adduunyadan aynu maanta joogno ama dhulka, oo dadka taajiriinta ee adduunyadani u kuftay ay degaan oo ay ku raaxaystaan dhankaas iyo dayaxa. Laakiin waxyaabihii ay soo arkeen waxaa ka mid ahayd in aan lagu noolaan karin, bilow aadan naf leh ama cid noolo ah oo halkan ku noolaan karto aysan jirin, ilaa iyo wixii Ilaahay uu qadaray ma ahane. Dabcan Ilaahay dhulkiisan, qoraxihiisan iyo dayaxyihiisan iyo wixiisan asaga ayaa abuurtay, bilow aadanka iyo naflahana meel ay ku noolaan karaan ayuu u sameeyey. Dhanka kalena meelo aysan ku noolaan karin ayaa jira. Ilaahayna qorshihii markaas uu ka lahaa iyo nidaamyadii uu u kala saarsaaray asaga unba og ee cid kale og ma jirto. Markaas waxaa safarkaasi u quusgooyey oo uu meesha ka saaray waxyaabihii dadka taajiriinta ama adduunyadani u been sheegtay ay ku fakarayeen ee ahayd in ay iskaga guuraan dhulka, islamarkaana ay ku noolaadaan oo ay ku baashaalaan meel iyaga maahana cid kale aysan gaari karin oo ah dayaxa dushiisa, halkaasna laga dhigo meelo bilow aadanku ku noolaan karo, magaalooyinna laga dhisi karo. Meeshaas marka waxa ay noqotay meel aada u kulul, heerkulkeeda uu sarreeyo, islamarkaana aysan jirin cid ku noolaan kardha ama daqiiqada yar xitaa dul taagnaan karta. Iyagoo oo sheegay cirbixiyeenadii markaas meeshaas ku degay ama meeshaas tegay ee dayaxa korkiisa tegay in ay saacad ilaa iyo saacad iyo bar, ugu yaraan 2 saacadood halkaas ay. Ugu dambeyn waa ay iskaga soo laabteen ayagoo nabad qaba ayayna dhulka dib ugu soo laabteen. Laakiin waxa ay u quusgooyeen safarkii dadyowga caalamku ay ku fakarayeen in ay dayaxa dushiisa ku degeen. Arrinta kale ee laga samray ee loo geli waayena waa xagga qoraxda, oo wax kastoo ay u diraan waa ay shiilmeen. Laakiin dayaxa waxay dhaheen waxa uu ka qabow yahay qoraxda. Qoraxda wixii loo dira xaggeedana waa ay shiilantay oo wildhan ahaan ayay usoo daateen dayax gacmeedyadii qoraxda ay damceen inay ku tijaabiyeen. Macnaha bilow aadanku tabar uusan lahayn ayuu isbidayaa, taas ayaana marka dambe dalow ka tuuraysa. Kasoo gudub, marka aynu u gudubno muuqaalkeena ugu dambeeya maantana aynu caadi u daawanay. 1-dii bishan, sidii aynu la wada soconay, gantaalkan waxaa la saaray afar qof, saddex qof oo Maraykana iyo hal qof oo Kanadiyaana. Halkaas marka waxaa kaaga cad in dowladda Canada in ay barnaamijkan qarash ahaan ay ka taageertay Maraykanka. Waxaana halkaa kaaga muuqda calanka Canada iyo sidoo kale calanka Maraykanka. Meeshan cirbixiyeenadii saarnaa markii ay gaareen spaceka, spaceka waxaa la dhahaa meesha noolaha bilow aadanka Ilaahay abuurtay ay ku noolaan karaan, ama hawadan freshka ee aynu ku neefsan karno, ee aynu ku noolaan karno, ee barwaaqada Ilaahay inagu nooleeyey, wixii ka sarreeya ee aysan jirin cid ku noolaan karta marka la gaaro. Waa meesha xataa diyaaradaha caadiga u socda meeshay maraan wixii kasii sarreeya weeye. Spacekaas markay gaaraan, ciladii ugu horreysay ayaa dayax gacmeedku la kulmay. Waxa uuna la kulmay meeshaas horta waxyaabihii loogu tegay waxaa kamid ah sida hadda halkan idinkaga muuqata.
Dadkan mikrafoonada iyo waxyaabaha baaluunka oo isticmaalayaan waxa ay galeen hawo ka duwan teenna. Shayga aad markaas haysid ama aad gacanta ku haysid, haddii aad sii daysid, dhulka kuma u dhacayo, hawada sare ayuuna taagnaanaya. Macnaha wax yar oo fur caagadeed ah ama shay kale ama xataa mikrafoonada isticmaalayaan ama baaluunka yar ee bidbidayo ay isticmaalayaan, haddii ay sii daayaan oo ay ka fuqaan dhulka, shaygaas kuma dhacayo. Mikrofoonka xitaa la isticmaalaya ku hadlayaan, haddii ay sii daayaan, dhulka kuma dhacayo, laakiin hawada ayaa haynaysa. Halkaas marka ciladii ay kula kulmeen waxay ahayd in uu ka xumaaday musqushii ay isticmaalayeen. Waxaa xumaatay marka marawaxad yar ah oo loogu talagalay bilow aadanka waxa ka imaanaya ee saxarada ah in ay hoos u rido. Macnaha wixii yimaada dhibic biyaa haddii ay soo da'do, dhulka gaari mayso, hoosna u dhici mayso, kor bayna usoo istaagaysaa. Marka waxaa loogu talagalay marawaxadaas dhibicdaas soo dhacaysa in ay hawo ku furto, hawadaasuna ay toos ugu falaarto musqusha. Marawaxadii baa marka ka xumaatay. Waa markii spaceka ugu horreysa ama safarkoodii maalintii ugu horreeyey ciladihii ay la kulmeen taasaa ka mid ahay. Laakiin gabadha halkan idinkaga muuqato oo ah ayadu gabarh farsamo yaqaanad ah ayaa arrintii xal u heshay, waana ay furfurtay, waana ay nidaamisay, xaaladiina sideedii ayaa lagu soo celiyey. Haddaba muuqaalkii ugu dambeeyey ee ay soo duubeen oo ay kaga sheekeynayaan cuntada ay cunayaan, waxyaabaha ay isticmaalayaan, waxa aan lagu isticmaali karin hawadan sare, muuqaalkan ayuu ahaa. Ila daawo.
Let's see where we're going to pull out. So
My dinner.
This is Jeremy's dinner, and in space, you really just eat all of your food out of bags of some kind, plastic bags or little metallic bags, because we have to rehydrate a lot of our food. This is actually shrimp cocktail. And this has been rehydrated already, so we added water to it, and the shrimp soaked back up the water, and it's actually pretty tasty. This is an example of a food that has not been rehydrated yet. It got all dried out for flying up here in space, and those are green beans. So we do have to eat our vegetables even in space.
Waayahay, muuqaalkan marka waxa ay kaga sheekeynayaan cuntooyinka la cuni karo inta hawadaas lagu jiro, maadaama aysan dhulkii joogin. Hebel baa hebel ka fog ama cimilo kala duwan baynu joognaa, qabow iyo wax kulayl baynu joognaa, tan waa ay ka duwan tahay meelahan ay joogaan. Marka waxaa la cuni karo waxaa ka mid ah oo hadda ay sheegayaan seafoodka ama cuntada badda waxyaabaha loo yaqaano. Waxaa ka mid ah bahalkan cocktail, waa shimbir, shimbir badeed miyaa lagu dhahaa Soomaaliya? Waxbuu aduu magac buu leeyahay cocktail, laakiin ayagu waxa ay leeyihiin bahalkan iyo bahalo kale oo adugu cunooyinka badda ka mid ah ayaa la cunayaa bay leeyihiin. Marka waxyaabaha kale ee ka reeban ee aan la cuni karin waxaa ka mid ah cuntooyinka jajabta. Cuntooyinka jajabta maxaa laga wada? Sida rootida, sida buskudka, sida cuntooyinka soo daadanaya, bariiska iyo burka iyo waxyaabihii aynu naqaanay. Macnaha shaygan haddii uu dhulka kaaga soo dhaco, ama rootida firirkeeda ama buskudka firirkiisa uu dhulka kaaga soo dhaco meesha aad ku cunaysid, waxyaabaha la yaab kale waxa ay tahay in uusan dhulkii ku dhacaynin, islamarkaana uu kaa wasakhaynayo ama indhaha uu kaa gelayo, sababtoo ah hawadoo dhan buu qabsanaya, dhulkii ileen ma u gaaraye oo hawadani maba ogolaba inuu dhulka gaaro. Waxyaabaha kale ay soo bandhigeen waxaa kamid ah, sida dalka idinkaga muuqata, inay exercise iska samaynayaan oo iska ciyaarayaan oo iska boodboodayaan. Macnaha shidanaaba shidanba, meelba uma socdaanba, baqdin iyo cabsin iyo waxyaabahaas kuma jiraan, gym bay ku jiraan, aalamiitay samaynayaan. Waxaana loo sii dhow yahay dayaxa iyo daruuraha dushooda ayaa lasii maraya. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mucjisadii jiilkeenana maanta jooga markii ugu horreysay uu si maqal iyo muuqaal ah uu u daawanayo qof dayaxa usii socda, waxyaabaha uu la kulmayo inuu daqiiqad walba kaaga sheekeeyo waa arrin la yaab leh. Bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.